Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana wafdiga wasiirku dhagax dhigeen dhaambiyoodkii ugu weynaa ee laga hirgelinayo magaalada, kaasoo dhowaan la bilaabi doono. Waxaana laga dhagax dhigay bariga magaalada Laascaanood, iyadoo ay ku weelinayaan mas-uuliyiinta iyo hay-ada la shaqeeya wasaaradda biyaha. Isku duwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee maayarka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa loogu talagalay magaalada Laascaanood inuu geliyo maalintii ilaa 2500 oo mitir kuub oo biyo macaana, iyadoon cid kalena, ceel kalena lagu xidhin, system kalena aan lagu xidhin, inuu cover gareeyo Laascaanood. Waa daraasad 5 years plan, ilaa 210,000 oo household ayaa loogu talagalay inuu per day waraabiyo.
Laascaanood ma biyo la'a, waa meelaha ugu biyaha wanaagsan ayay ka mid tahay. Laakiin dhibka haystaa waxa weeye Laascaanood degaankeedu wuxuu ku fadhiyaa degaan dhagaxan didibka ah, gypsumka. Marka dhagaxaasi wuxuu qadhaadheeyaa biyaha, waxaa ku milma maadooyin la yidhaahdo sulfates ama iyo carbonates, kuwaasaa markaa qadhaadh ka dhiga muxuu ahaa biyaha. Biyo macaan markaa laba siyaalood baa loo wasaaraddu ay ku howlan tahay. Mid ka midii waa kan imika aynu raadinayno oo biyaha dusha sare in la qabto.
Waxaan rajaynaynaa dowladdan hogaamiye Muuse Biixi Cabdi inay biyihii Laascaanood ku guulaysato. Wasaaradda dowladda u xilsaaran biyahana uu xukumo Maxamed Muuse Diireena, insha Allah uu noqon doono wasiirkii xadhigga biyaha nagala jara haddii lahaydmo.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhankiisa ka hadlay baahida biyood ee degmada Laascaanood iyo sida xukuumadooda uga go-an tahay hirgelinta biyo ku filan degmada Laascaanood oo la helo.
Runtii Laascaanood muddo dheer ayay biyo lahayd. Waynu ogsoonahay hareerahoo dhan waxaa ceel laga qoday, waxaa laga gaari waayey biyo macaan oo la heli waayey biyo macaan oo ku filaada. Halkan maanta waxaynu dhagax dhigayna waa dhaam. Dhaamkaasi biyaha ku shubmaa dee waynu ka soo baxnay dhulkii didibka ahaa ama muxuu ahaaye haa, waxaynu joognaa carrasan. Biyaha aaggaa ka soo dhacaa oo dhammi ma sitaan milix iyo wax la halmaala ama biyihii qadhaarayn jiray biyaha. Biyo xareedaa soo maraysa oo kusoo dhici doonta haddii la yidhaha dhaamka. Ilaa iyo 60kii Soomaaliya markii ay gobonnimada qaadatay, dowladihii kala dambeeyey, hadday mid sifila ama shiciba tahayd iyo hadday tii militariga ahaydba, iyo 30kii sane ay Somaliland gobonnimadeeda dib ula soo noqotay xorriyaddeeda ee gooni isu taagtay, waa la daba socdaa biyihii biyaha Laascaanood, natiijana lagama gaadhin ilaa hadda. Dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxaan filayaa nasiibkiisa inay hawshaasi inoo rumoobi doonto, waayo waxba lamaynaan hadhin, sahamin ballaadhan baynu gallay oo cid iyo dhulba leh.
Wasiirka horumarinta biyaha ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelanayso wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool iyo dhul ay wasaaraddu leedahay oo dib ula wareegtay wasaaraddaasi, sheegtayna in dhulkaasi ay dowladdu leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhulkan waa dhul dowladeed, waa dhul wasaaradeed. Waad arkaysaan dhulkii xoolaha laga waraabin jiray oo dhan, ceelkiina waa kan. Laga bilaabo maanta waa wasaaraddu waa la soo noqotay dhulkeedii. Haddana waan dhagax dhigaynaa. Bismillaah, waxaanu dhagax dhigaynaa xafiiskii wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool ama Laascaanood magaalada.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya.
Somtel, shirkadda dadweynaha.